Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraaban fayla guurtoodan sharaftale ka dhowaad warka hiraabaneed warteelka Arlaadi lundoorkasan warkaanka guulada doontaan hiraabtuheed ee taaragdan ka beegan 25-ta bilisideed sanadka 2024 walinka weynaa qarxyo weyn oo laka gubi suuqyadii Marwa iyo Safa ee deegaanka Ceelasha Biyaha.
Xaalad adag ku teegan deegaanka Ceelasha Biyo ee gobolka Shabeellada Hoose kureed markii kooxda Al-Shabaab iyo qaraxyo ka hireen suuqii wiinay ee Marwa iyo Safa, iyo oona la sheegay in suuqyadaas guutaanti iyo basbeere. Dhibaatada hoogan yaha deertii suuqa Marwa iyo oona suuqa markii hore la sheegay in dukaamo kumida iyo dadka iskalaha in hoggaansameen amarkii laamo amniga ahay in kaamirooyinka CCTV iyo ka hiiraan, taasoo sheentay in qaraxyo weyn la kahira waan helo dambe uu ka tahay qaraxaas la taabada. Dab hoogan yaa ku kahi kureeda qaraxa dhi walayna gubday suuqyada iyo oona gurmada degaan helna sida iyo sheegeen dadka goobroogayaalka. Halka suuqya hiraabtan ah ka eedan rajaho walayna weli haalan ku deerna heesada ku teegan suuqa iyo guutaanba deegaanka Ceelasha Biyaha oo weli ku dareerahan howlgallada lankamaga daray qof iyo gure ee muddada 14-ta beri ee dowladda Soomaaliya aan qorsheeytay in meelaas ciidamada ammaanka iyo ku sameeyaan deegaanka oo muhiiman ee in isdareerowka Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo hatay wajahay xaaladeedan adaga iyo ona kooxda Al-Shabaab iyo bilaaban inay garahiyaan meherad kasta oo la kahiri kaamarada CC-da, kuwaas oo horeey ganacsatada gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho amar dowladda iyo biidi sababtay in la kahira dukaan kasta iyo goob kasta ganacsi. Dowladdan iyo hata fadaas inay baleerida arrintan oo ku eedan inay kaalin fayl ku qaaddaa samaanka guud ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka deegaanka Lafoole oo deegaankan si toose usan hooseeda ilaa hatan ku dawaana khasaaro hoggan ee ku dhaladay qaraxyada ku dhiyan deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan suuqyada Marwa iyo Safa. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo beledka Muqdisho iyo ka qabatay munaasabad iyo hakabandhakaasi warqabad iyo lamadii san iyo jirtay. Amiish Ibraahim iyo ugu warmaas.
Munaasabad si heer sare lahaan ayaa sameeyo laha ka bandhigaya walqabadkii lamada sana iyo jartii xukuumadda dan qaran ee lagu qabday gudaha beledka Muqdisho. Munaasabadan ayaa ku qayb galay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka, wasiire, xildhibaano ku dareereen lamada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, bulshada qaybasha shal duwan yaa ku qayb galay munaasabadda. Munaasabadda yaa ku horeyn hadalka jeeriyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre walyaabagay in hirgeli lamadii sano iyo jartii xukuumadda dan qaran oo uusa ra'iisul wasaare keeya.
Rabaa inaan halkan ka idhaahdo, mudane madaxweyne, annaga haddii nala magacaabay oo xil nala saaray, ammaanadii naloo dhiibay oo ahayd shaqadan ha la qabto muddadii labada sano ahayd, waxaan isleeyahay intii karaanka iyaga ahayd waan qaban. Waxaana caawa hortaada yaallaa wixii la qabtay oo maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa markhaati madoona in maalintii golaha shacabku uu ansixiyey xukuumadda iyo maanta in dalkeenu gaadhay guulo waaweyn oo ah kuwii hadda la sheegay ee kulligan aan wada maqlaynay, horeyna aan u wada ogeyn. Waxaan rabaa guulahaas la gaadhay ee amni, ee dhaqaale, ee bulsho, ee siyaasadeed, ee kulligood la wada xusay, ma aanaan gaadhneen haddii aan madaxweynuhu nagu hagayn, nagu hawadinayn, saboor iyo taageero iyo talo iyo tusaale uusan nala garab taagnayn. Ma aanaan gaadhneen, xukuumaddu ma gaadhin. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii iska lahaa hindisaha visionka la fulinayo iyo aragtida la fulinayo ee laga soo minguuriyey ama laga soo dheegtay tiirarka hadda la sheegay ee lixda ah.
Dhinaca kale, Gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay xukuumadda Dan Qaran lamadan sano iyo jartii in walyaabo badan hirgalan, saasaatowna kaalin weyn ka lahayti golo baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaankan, siduu ra-iisul wasaaraha sheegay, runtii labadiis aqal waxay u dadaaleen si aan caadi ahayn. Guulaha la gaaray runtii maga yacni sabab weyn bay ku leeyihiin. Waan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo xildhibaanadaba, yacni dalka sida ay u shaqeeyeen hagar la-aanta, ayagana waa u mahadcelinayaa. Waana run, yacni cid kasta oo mas-uul loo doorto oo Soomaaliyeed, magac kasta ha lahaadee, haddii uu u dadaalo waajibaadkii loo doortay si hagar la-aan u qabto, dhibaatada waan ka baxayna. Iyo is-aaminaad iyo wadajir haddii la helo, waxaan leeyahay waa la guulaysanayaa. Haddana guushaas waa noo muuqata. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa intaarsan inaan sidaas isa ka daran ugu socno.
Inka dambeyn, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadal dhina badan taabadow ka jeediya ama khudbad dhina badan taabadaas ka jeediya munaasabadu.
Waxaan rabaa ugu muhiimsan inaan u hambaliyeeyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradu. 2 sano hawshii ay qabteen waxa waaye sadar muuqda su-aal ka dhan waaye, waana la soo tusay iyadoo maqal iyo muuqaal iyo wax walba leh. Waxaan leenahay hambalyo, waad dadaasheen, waxbaad qabateen, laakiin waxna waa noo dhiman yihiin. Meesha aan gaaray oo aan hoos u degnay meel aad iyo aad u hooseysa ayay ahayd. Marka waan soo tafaynaa, waan usoo bixi doonaa bannaanka, kadibna koraan u dheeraan doonaa. Magaalada Muqdisho muuqaalkeedii caawa la istusayey, runtii muuqaal ka turjumaya maanta meeshaan marayno iyo shalay sidaan ahayn way fiicnayd in lagu soo daro, waana la helayaa rekoorka, waa la helayaaye magaaladani siday ahaan jirtay, siday u ooli jirtay. Ilaahay mahaddii, maanta waxaa sii baaba'aya astaamihii burburka, astaamihii colaaddii dagaalka sokeeye, maxaan ku rahdaay, qarribaadda ayaa sii burburaya. Maanta meeshii wax ka qarriban yihiin oo muuqatana waa meel nimankan khawaarij ay muxuu ahay wax uga cayaareen ama wax uga dheeleen waaye. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba way soo kacayaan. Waa alxamdulilah, Ilaahay mahaddi waaye. Marka is ilaaliya haddii aan la yidhaah 2 sano ka bacdi ma dhow ma kartiin, waa inaad keentiin waxqabadka, haddana waa inaad keentiin. Haddaa shib iska tiraadaan, waxaa laleeyahay waxay sheegaan ay waayeen labadii sano meesha jooga hoos uga dhaceen. Marka insha Allah mana rajaynaayo marka aan mashaariicda aan ka hadlayo iyo lasoo bandhigo wax kaloo weyn oo maxaan ku irahday muddo 2 sano yar ka yar meeshii labadii sano muddo 2 sano ka yar in lagu dhaafo, aad iyo aad ayaan rajaynaya. Hambalyadaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wasaaradda Amuuro Banaanka dowladda Soomaaliya iyo tababar anfurti safiirada magadhowan. Cismaan Cabdulaahi iyo warkan fiiriye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga in qaabilsan umuuro bulshada Bariga Afrika, Mudane Cali Maxamed Cumar, iyo geedka macadka diblomaasiyadda kufuri tababaryo qaadada hayantum ila masafiir oo magacaaban ila maqunsul guuda, wuxuuna sheegay inay lakufadow in iyo ha ku dhalaalan ammaanada iyo mas-uuliyadda qaranka ee liin egmade. Agaasimaha macadka diblomaasiyadda Danjire Cabduqaadir Amiin Sheekh yaa usuuna sheegay inay tababarkan la xiriira diblomaasiyaddii safiirada cusub iyo qunsulada diblomaasiyiinta liinku baahanyihi in iyo aqoontiyo iyo kilifaaqan wadaniyadda waaniyo muujiyaan karaamada shaqa iyo matalaadiyo iyoga oona si walba ka hormariyo danta qaranka. Waliinuusan taas ka darayni tababarkan usu walbadan tara doona ilaalinta danta qaranka. Shaaciye Nuur Calas, kusimaha xoghayaha joogtada ah waana ee agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda, ayaan ka dambeyntii sheegay inay safiirada iyo qunsulada guud liinku baahan yihiin inay koran qaadaan maqaamka dalka iyo sumcadiisa, maqaamka wadanka iyo sumcadiisa. Cusmaan Cabdulaahi Usmaan Oska, Raadiyo iyo TV Arlaadi, beledka Muqdisho.
Hay-adda Mission Peace Development yay Xerya bogtaale banaanka beledka Muqdisho ka bilowday wacyigelin iyo baaritaano beeslaan oo ku saabsan intay hernraabta iyo ku digtoonaadaan xanuunada faafaya.
Caruurta nadaafadda hooyada uurka leh, waxyaabihii effect garanaya, dhibaatooyinka u keenayna iska ilaaliso.
Hay'adda Mission Peace Development Organization oo la hangaabiyo MPDO yaya kulan wacyigelin aan sameeytay hinraabta ka nool kaamka Rabiya Sar ee banaanka beledka Muqdisho. Kulanka wacyigelowka hayti oo wali goobrooga ku haya madaxdanka sarreyta hay'adda iyo oona bulshada goobta anka baagan inuu qaadaan fariintii oon wadan. Ankoreen wali goobta ka dowahay Axmed Diiriye Halane oo iska hadalaya afka hay'adda.
Waxaa meeshaan maanta u imaanay annagoo ah hay'adda Mission and Peace Development Organization inaan waxyaalaha dhinaca caafimaadka aan ka haqabtirno ama aan ka caawino wixii aan qaban karno, haddii Ilaah yidhaahdo, sida cudurrada guud ama dhinaca haweenka, caruurta, waxyaalaha ka hortagga caafimaadka oo dhan. Marka waxaa dee maantay saas iyo barasho wanaagsan. Wixii hadda ka dambeeya inaan xiriir wada samayno, insha Allah, wixii aan 100% waxaan la qaban karna aan la qabano.
Kale wali goobta ka daway haanu kumida howlwadeenada hay'adda.
Marka waxaa samaysiin, qof hadduu xanuunsan yahay, siyaarada badan ka yareeya, inaad ka fogaatiin oo xoog ugu dhowaanina ka yareeya. Haddii maanta aad wax isku aragtid, nabar buko oo kaleentood, meel yaroo ku saran oo kaleentood, inaad la taabanin aad ayay muhiim u tahay. Waxaa hadda socda oo bilowday cudurkan la dhahayo daanyeerka, nabraha camal ma arkinin oo yaryarka oo dadka soo baxayo, kuwaasaa hadda bilowday. Maadaama ay kuwaas bilowdeen ay nagu soo socdaan, Ilaaha naga badbaadiyo, weli case ma hayno, laakiin waxaa fiican wixii in laga hortago intii daawo la raadi lahaa, ka hortagga ayaa muhiim ah. Marka su-aasha taal waxaa waa sidee uga hortegaynaa? Taas waa marka waxaa inii wadna maanta inaan ka hortagno cudurkii. Hadduu maanta qofkan busbus yar iyo nabro ah ku aragtid, ha u qaadan inuu yahay busbuska caadiga. Busbuska caadiga xataa waa lasii kala qaadaa. Kan marka waa ka khatarsan yahay busbuska caadiga ama nabrahaas yaryarka kasoo baxaayo. Yaa lagu yaacin, yaa lagu ordin, yaa la taabanin. Farahana mar walba ha layska dhaqo. Salaanta waxyaalo badanaa lagu kala qaadaa. Saa inii sheega, gacantaada inaa og tahay waa meel inay kaa saran tahay, meel inay kaa jeexan tahay. Waayo waxaa keenaya jeexaas yar aa haysatid inay wax gudaha u galaan aana ogeynin. Ani maanta haddaa ku salaamo, aniga fartayda qalan tahay, cudurka adi aa haysid waa qaada, ama kan aniga aan haayo ayaan kuu gudbinayaa. Waxaana keenaya markaa cudur inuu aad u faafo. Marka faafitaanka si aan u ilaalino, waxaa aad muhiim u ah inaan farahayna ka warhayno, xaalaadka aan ku jirno ka warhayno, qofkii xanuunsanne yaa loo tegin, yaa lagu badanin.
Okay, hadda waxaa jiro macnaha maxay tahay jag la dhahayo oo u eg oo shaabaho yacni COVID-19 oo kale. Waa la kala qaadaa si salaanta oo kale lagu kala qaadaa, isku imaadka aa lagu kala qaadaa, dadka hawada neefta isgaarto. Marka maxay tahay, insha Allah inaan dadka taas ka caawino, macnaha maxay tahay waxyaabihii dhan sida marka la isku imaado, sida dadka macnaha maxay tahay nadaafadda ay ku dadaalaan oo wax walba ay ku dadaalaan si caafimaadka ay macnaha maxay tahay ugu taxadir lahaayeen.
Hooyada uur kale markaa tahay inaad ku dadaashid nadaafadoo kale, aad iska yaraysid waxyaabaha mataqaanaa culayskoo kale, si aysan ilmaha gudahaaga ku jira iyo adigaba aysan dhibaato inugu yeelin. Waxaa laga yaabaa hooyada 3da bilood ee ugu horeyso inaysan wax socoda samaynin ama aysan waxyaabo badanoo mataqaanaa ay samayso oo dhibaato ku ah. Tusaale ahaan, hooyada marka 3da bilood ugu horreeya ku jirto, waxay samaynee inay hawl badan qabato, iyadoo cunugeedii uu bilow yahay, ilmaheedii gudaha ku beermayo, ay mataqaanaa shaqo badan qabato, culays badan qaado, sidaasna iyadii ilmihiiba dhibaato ugu yimaadaan ama ay dilinba ilmuhu ka noqdo oo ilmuhu ka soo dhaco. Marka waxaa laga rabaa hooyada 3da bilood ee ugu horeyso ilaa 3da bilood ee u dhexayso inay mataqaanaa nasato, si ilmaheedii abuur fiican ugu samaysto, dhibaatana aysan u geysanin. Balse bisha toddobaad ilaa sideedaad, sagaalaad waxaa laga rabaa hooyada inay socoto, socod badan samayso, dhaqdhaqaaq badan samayso, siday mataqaanaa ay ugu soo fududaadaan ilmaha dhalitaankiisa. Marka nadaafadan number one ha lagu dadaalo, ha la is ilaaliyo. Aada u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay, maadaama hooyadii dhalaanka imaanayso, caruurta dhalanaya in lagu dadaalo talaalada, talaalka oo dhalashada in la siiyo ilaa 9ka bilood in lagu dadaalo, waayo cudurro badan ayuu ku difaacayaa talaalka in la siiyo caruurta. Marka hooyada inay ku dadaasho talaalka canuga inay u dhamayso. Marka waxyaabo badan, cudurro badan ayuu ku difaacayaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo caruurta dhalanayo ilaa 9ka bilood talaaladiisa.
Anka dambeyn, Doctoraysaha Fawziya Sheekh Ali yaye anka baagdi in diyaar garoowaan walbarasho iyo anka tala galeen owlaadiyo dhaleen hinraabta bogtaale ee ka jaraan kaamka Rabiya Sare banaanka beledka Muqdisho.
Waxaan ahay hay'ad Qaabilsan caafimaadka iyo waxbarashada. Maanta meeshaan aniga waxaan ka hadli doonaa waxbarashada. Waxbarashada muhiimay noo tahay. Qofka markuu qalin qaato, maskaxdiisana wax kasta way qaban kartaa, shaqo walbana wuu heli karaa. Waxbarashadu waa muhiim, ilmaha in la geeyo iskuullada. Annagana waa idinka caawin doonaa insha Allah, meelo goobo waxbarasho iyo waxaan idin furi doonaa. Idinkana waxaan laga rabaa inaa ilmahii keensataan say wax u bartaan. Soomaalida hore waxay u tiri, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaa ballanteenu waa waxbarasho.
Tallaabadan hay-adda ayaa qaadayay oon ku dan lahaayeen sidii oon ka garab surumi lahaayeen dadka danyarta ka nool kaamka Rabiya Sare banaanka beledka Muqdisho, wariniyo sheegana inay sii wada doonaan garab surumowka dadka tabaaladaysan. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guurtoodan sharaftale meelesan warkanku guurda tamay bah Warteelka Arlaadi. Lundoorka caalamka waleen ka weynaa walaalka Ukraine oo ka dhawaaqay in duulaankii Ruushka ee dalshay fashil. Volodymyr Zelensky, walaalka dalka Ukraine, uu khudbad uu ka jeediyay maalinta madax bannaan Ukraine, wali uu ka tilmaamay duulaankii Ruushka ku fashil. Wali uu sheegay in Moscow iyo iska dayday inay burburida dalshay, balse toddobaadii kureed hata dagaalka uusan isbedelay in gudaha dalka Ruushka laka dagaalamo. Mr Zelensky ayaa hadalkan ka sheegay khudbadda uusa lakaduubi uusa ka jeediyay munaasabadda huska xilliga Ukraine ee madaxbanaantiga qaadad, walina uuse sheegay in duulaanka Ukraine ee dalshay uusahay ka guul daraysaday, geekana Ruushka uusa ku shalaysanyi oo ciidamada Ukraine iyo hata ka dagaalamahayaan gobolada kumada ee Ruushka. Guuritoodan sharaftale warkay rabanadaysan guuridaasan Warteelka Arlaadi inta ka dhanyobusan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com, bara bulshaduna kalena salamadan maala doo kortaabka Arlaadi adaa kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka. Hiraaban fail.